Qad samica Allahu, xaqiiqdii wuu maqlay Alle, qowla latii tii orahdeeda, tujaadiluka kula doodaysay, Nabi Maxamedow, fii zawjihaa, fii sha'ni zawjihaa, ninkeeda arrinkiisa dhexdii kula doodaysa, oo watashtaki oo ishtikoonaysa, u sheeganaysa, ila Allahi alla xaggi. Wallaahu allana yasmac, wuu maqlaa, taxaawurakumaa, doodiin iyo hadalkan isku celcelinaysaan. In Allaha allana samiicun waa mid maqlid badan, basiirun haddan arku wey. Caaisha waxay tihi meeshaan guriga dhinaciis ayaan ay fadhiyay tiri, hadalka Nabiga sal alla alay slam iyo gabadha isku celcelinaya maanan maqlin, yacni gunugunugtood bisaa maqla, laakiin hadalka fasiixdiis maanan maqlin. Ilaahay baa marka yacni maqalkiis wax walba u waasac noqdayo, sabca samaawaad ka saraysa wuu ka maqlay. Aladiina kuwa marka yudaahiruuna dihaaray oo minkum idinka mid ah, min nisaa'ihim dumarkooda dihaaray, maa hunna maysan ahaan dumarkaas ummahaatum hooyooyinkooda. Dihaaradda af Soomaali un dihaar, af Soomaali saha looma haya, la soo horaadi. In ummahaatum hooyadood maysan ahaan ila laa'i kuwa mooyey waladnahum dhalay. Wa innahum ayagu layaquuluuna waxay ku qooleen munkaran mid la inkiro min alqowla hadal ah, yani shay la inkiri shareecada ay inkirtoy, wazuuran iyo hadal baatil ah. Wa in Allaha lana la cafuwun waa mid dhaafid badan wey, hafuur haddana la cafuwun mid cafis badan wey, hafuurun haddana dhaafo. Waaladiina ku yudaahiruuna dihaaray min nisaa'ihim dumarkooda, huma kadib yacuuduuna ku noqonay, limaa qaaluu, linaqdi maa qaaluu, waxay dhaheen burintooda ku noqonay, xaasaskooda ay ka dhaarteen kadib waxay rabaan haddana inay u tagaan. Fataxriiru raqaba fa calayhi dushiisa, fa calayhim dushooda waxaa ahaad marka taxriiru raqabatin qoor xureynteeda, min qabli an yatamaasaa intaysan istaaban ka hor, bimacnaa intaysan jimaac samayn. Daalikum kiina sayatuucaduuna laidinku waananaya bihi asiga. Wallahu alan bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan khabiirun waa mid gun og wey. Faman cidda marka lam yajid, faman lam yajid ciddaan helin qoor inay xurayso maba awoodoba, ama qoor maba la xureyn karo hadda maba joogtoba. Qofkaan marka qoor xureyn kara ama aan helin, fa siyaamu fa calayhi dushiisa waxa ahaado siyaamu shahrayni 2 bilood soonkood mutataabiciin oo israaraacsan, min qabli an yatamaasa intaysan istaaban ka hor. Mutataabicayni waxaa laga qaadanayaa soonku inuu xariir ahaado wey, yani inuu israacraacsay, maalin inuu soomo, maalin inuu afur lama ogol. Afartii hadduu yani 59 maalmood hadduu soomo, maalinta lixdan uu ka bixiyay yani 2 bil weeye oo uu soo bilaabaya mar labaad uu kusoo celinaya, waa inuu marka toos israacsii wey. Faman qofka lam yastatic aanan awoodin 2 bilood maba sooma karo, fa icaamu fa calayhi dushiisa waa ahaaday icaamu 60 miskiina, 60 miskiin quudkooda ee dushiisa ahaaday, 60 miskiin oo quudanaya. Daalika kaasna yani caddeyntaas liidin caddaynaya waxay waye litu'minuu inaad rumaysaan billaahi alle iyo warasuulihi rasuulkiisa. Wa tilka taasna xuduudullah ilaahi soodihimiisi wey. Walilkaafiriina gaaladan waxaa u sugnaatay cadaabun cadaabkaasoo aliimun xanuuji. Ina aladiina kuwii waxaa
رباط الأخوات طوق النجاة، لأجل الإله نزيد انتماء.